Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabtii u xiran dhinac walbo, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub, insha Allah. Muuqaalkan waa Jasiiro, waan idiin faahfaahin doonaa warbixintiisa oo dhammaystiranna muuqaalkan ku heli doontaan insha Allah. Laakiin waxaan idinkugu bilaabayaa oo aan idiin sheegayaa waa jaaniska ugu dambeeyey aan oran karaa dhulkan. Micnaha dhulkan jaaniskiisa ugu dambeeyey buu marayaa, leanna qofka dadka iska iibinaya lacag bay aada ugu baahan yihiin oo waa uu bixi rabaa. Marka qof walba oo hami ama rabitaan Jasiiro inuu dhul ka helo rabay, waa meesha munaasabka ku ahayd qiimo ahaan iyo area ahaanba. Waxaa adag in waqtigan kadib ama dhulkan markuu qiimahan ku baxo kadib inaa qiimahan ku hesho way adagta. Hadda waxaan kuu faahfaahinayaa qiimaha aa ku heli kartid iyo inuusan waqti kale harinin. Fiidiyogan markuu kusoo gaaro maalin kadib ama habeenka markaa uu kusoo gaaro saacado kadib, waxaa laga yaabaa fursadahaas inay xirmaan oo aysan soo noqonin, leanna dhulkan waa dhul dhul ahaan iyo qiimo ahaanba aada iyo aada munaasab u ah. Horta meeshu deegaan ma aha. Jasiiro, Hotel Jasiiro amaba Hotel Jasiiro xitaa ha dhihin, macsharka xoolaha dhulkan wuxuu u jiraa 4 kilomitir. Macsharka xoolaha boosaskan waxay u jiraan 4 kilomitir. Cabirkooda waa 20 20. Laamigana way tagayaan, xeebtana way tagayaan, oo xeebtana dhul kale kama xigo, waana fintiyaal dhulkan. Sharcigoodu waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Dhul ahaan waa dhul nadiifa. Sidoo kale elahaas idiin muuqdo oo meeshaa hadda idinkaga muuqdo dhagaxaas, dhulka gaduudan ee korkiisa ah oo dhan dhul shirkadda Hormuud ay leedahay weeyaan, oo adiga 2000 oo boos iyo ka badan noqon kara, oo dhulka shirkadu dhulkan elaha la qaadanaya. Waana dhul cara ahaan iyo deegaan ahaan aan ahayn dhulalka bacadka ah. Dhulku waa aragtaan, doog baa ka baxaya, bacad ma ahan, oo uga cabsan maysid dhulkan inuu bacad noqdo amaba bacad ahaantiisa ay colad uga timaado. Halkii boos oo boosaskan kamida qiimaha lagu rabo waa 3000 iyo dhowr boqol oo dollar. Waxaan isleeyahay muuqaalka horena uu idinsoo gaaray, kanna waa fursadda aakhirkeedii. Macnaha wax walba fursadooda inta ay furan tahay baa laga faa-iideysan karaa, laakiin fursadda hadday xiranto waxaa adag inuu dib usoo noqdo oo ka faa-iideysi kara uu dib u imaado. Wax walba way dhici karaan, ma dhici karaan 100% ma dhahayo, leanna waxa qarsan ma ogi, oo waxyaabaha hadda la qorsheenaya xitaa inaysan dhicin baa laga yaabaa. Wax walba Ilaah baa caalimku ah, laakiin dadaal iyo juhdi inta aan ku bixin karo, inta aan idin baraarujin karo, inta aan idin dhiirogelin karo, waxaan isleeyahay waan bixiyey. Sababtoo ah maanta haddii la yidhaahdo eriyadan markaa Muqdisho kasoo baxdid way fog tahay, laakiin fogaanshaha ay fog tahay waxaa ka dambeysa nimco ama jaanis amaba horumar. Sababtoo ah laamigan hadda la sameynayo wuu dhaafi doonaa eriyadan hadda anaga aan joogno, sida la qiyaasayo oo ay sheegayaan dadka shaqada wado. Waxaa 100% huba ma ahan, laakiin waa sida qiyaasta iyo dadka shaqada ku jiro ay nooga warbixiyeen. Wuu dhaafi doonaa laamiga. Hadduu dhaafo amaba dhulalkan la hormariyo, dhulkan wuxuu noqon doonaa dhulalka ugu dhaymansan ee ugu qaalisan markii halkan lasoo aado wixii ka dambeeya. Jaaniska iyo fursadda mustaqbalka muuqato baan anigu hadda idinku dhiiragelinayaa, laakiin maanta meesha deegaana ma aha, wayna fog tahay, oo taa muuqaalkii horena waan idinkugu sharaxay, kana waan idinkugu sharaxayaa. Fogaanshaha waxaa dhaweyn doono oo ka dhigi doono wax basiid ah laamiga la saarayo, laana laamiga haddii la saaro fogaansho meeshuu ka baxaya. Waxaa laga yaabaa Xamar salkeeda inay u jirto dhulkan inuu u jiro 15 kilomitir. 15 kilomitir ama 20 kilomitirna waxba ma aha haddii wado highway oo laamiya la helo. Wax ay tahay ma lahan, daqiiqado yar baa lagu tegayaa loogana soo noqonaya.
Dhul dhul ahaan siman oo aan daroonka inta ku kiciyey idin tusiyey waxa uu galo iyo wuxuu gooyo, qiimihiisuna aada u degan yahay, sharcigiisuna nadiif uu yahay baan idin horkeenay, waana rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan.